Waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid waqtiyadii dabaaldega xuriyadda iyo dhacdooyin la midaba, dhacdooyin iska farxad leh, laakiin Cabdulaahi Siidow, xaaskiisa oo lagu magacaabo Xaliimo iyo labadooda caruurba xalay qolkooda jiifka inta loogu galay ayaa la toogtay, dabadeedna laga soo tagay meydkooda. Beer ku taala Bariire iyo Sabiid inta u dhaxayso, nin odaya oo waardiye ahaa, weliba beerta uu waardiyaha ka yahay qol yar ugu dhex yaalo, ayaa inta loogu galay la toogtay. Yaa sidaa sameynaya? Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa dhacdadan geysanaya. Laakiin dhacdadan waxaa sabab u ahaa dhacdo kale oo daba taalo, marna dowladdu ay ku sheegeen karta guul, bulshadana ay ku farxi karaanba. 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa nolosha lagu qabtay. 8 ka mid ah, amiirka iyo ninkii madaxa zakawaadka ahaaba, waa la togtay. Hal mar marka Telegramka tag, Telegramka tag, soo arag dhacdada aan kuu sheegayo oo dhan, meydadka oo meesha daadsan, qoryahooda oo xabadka loo wada saaray. Dabadeedna soo laaba qaybta hoose ee commentiga, qoyska la dabarjaray ugu duceey, iyagaa mudan in loo duceeyo. Adi waxaa u dabaaldegaysaa maalintaadii xuriyadda, waxaa laga yaabaa dhalasho kale, waxaa laga yaabaa xaflado kale kuu gaaro qoys ahaan, laakiin qoys Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo nolosha ku adkeed oo caruurtiisa nolol adag ku korinaya ayaa lagu kordilay goobtii uu waardiyaha ka ahaa. Dhacdadan dowladdu waxay isku dayday si kasta inay xakameyso oo ay qariso, laakiin caddeynta iyo sheekadaba waan helnay. Baaritaan badan oo xalay ilaa maanta aan sameynayna waa ku guuleysanay. Ugu dambeynna Telegramka ayaan kuusoo dhigay. Dhacdadanna waa mid mudan dowladdu miday ka baaqsan kartay, laakiin way dhacday. Hadda ciidamada marka Banagraft, mararka qaar ciidamada dowladda Mareykanka oo garab siinaya boqolaal qof oo bulsho oo Soomaaliyeed oo aan mudneen in lagu dilo dalkooda ayaa duqeyn lagu dilaa, cid ka hadashana ma laha. Mararka qaar haddana tii xaloo kale duqeyn ma ahayn, way ka baaqsan kareen 100% in la dilo qoyskan rayidka ah. Waa laga degay diyaaradaha, dhulkaa la galay, waa la socday, rag Shabaabaa la bursaday, waa la dabargooyay. Warka dhankaas kale marka loo eegan wuxuu noqonayaa mid farxad leh, sababtoo ah mar kasta oo guul laga gaaro Shabaab waa mar kastoo dalkeena guuleysto. Laakiin haddana maatada ku hoos dhimato waxay mudan yihiin inay noolaadaan baadiyahooda, dalkooda iyo dadkooda iyagoo dhex joogo. In xaqdare lagu dilo beeraley waa war kale oo aan la qarin karin oo la sheegayo, qaris ma laha. Waa sheegeynaa dhacdooyinka noocaas oo kalena waa kuwa laga baaqsan karay, iyagoo markaa bartilmaameedka la baacsanayo, la baabi'inayo cadowga, haddana qoys Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin in la dilo waa wax aada u foolxun. Mareykanka iyo ciidanka uu taageeraba markasta dhacdooyinka noocan oo kalea way ka sameeyaan gobolada Soomaaliya, siiba baadiyaha fogfog. Dhacda markasta dhacda waa, laakiin laga gaabiyey, laga hadlin. Xitaa howlgalkan dowladdu maanta inay sheegto waxay ugu baaqsatay qoyska ay baabi'iyeen. Si fiican u fiiri, Al-Shabaab marka la baabi'iyo, howlgallo ciidamada dowladdu ay sameeyaan waa warka ugu weyn ee laga sheega Soomaaliya. Laakiin maxaa loo sheegi waa xalay ilaa maanta? Wax kale ma ahan, waa dhacdo kaloo naxdin badan oo ku hoos duugan. Taas ayaana sabab u ahayd in laga aamuso, inkastoo guul weyn ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab ciidankii xalay Bariire iyo Sabiid halkaa tagay meel lagu magacaabo Buula Madiina oo maxkamad beenaad u ahayd oo ay dadka ku xugmi jireen ayaa xalay loo daatay. Saacaddu markay ahayd 8 saac oo habeennimo waa loo daatay, dabadeedna waa la baabi'iyey. Dhankaas kale marka loo fiiriya wuxuu noqonaa war kale oo aada u farxad badan, sababtoo ah markasta oo ay dowladdu ka guuleysato Al-Shabaab waa mar kasta oo dalkeena nabadda iyo xasiloonida oo uu sii siqaayaba. Laakiin haddana sheegitaanka qoyska la baabi'iyey way mudan tahay in la sheego. Qaybta hoose qoyskaas ugu duceey, dowladduna guul ayay ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaabkii xalay ahaa. Shabaabkuna jabka ugu weyn ay soo gaaray 24-ka saac ugu dambeeyay ayuu noqonaa tabinta warka noocana. Mahadsanideen,